Kulan lagaga hadlayay siyaasadda barakacayaasha ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay arrimaha siyaasadda barakacayaasha, wuxuuna kulankani ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayadoo ay kasoo qaybgaleen xubno ka socday qaar kamida wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo ay khuseyso arrimaha barakacayaasha iyo maamulka gobolka Banaadir. Intuu socday kulankan ayaa lagu lafaguray qaabka dibudejin loogu sameyn lahaa barakacayaasha, waxaana gabagabadii ugu warbixiyey waxyaabihii kulankani looga hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur.
Kamid uu ka yahay tiirarka aan rabno inaan soo saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajeynaa annagoo wada jirna, koley qaxootigu waa Soomaali, annagana Soomaaliyana, inaan xal guud u helno, lagana gudbo inaysan nagu soo lalaabanin qaxootigan oo mar walba dhacay, in xal loo helo oo permanent haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan kaga mahadcelinaa mar labaad talooyinkiina iyo fikradihiina iyo waxqabadkiinaba. Runtii aadan kaga mahadcelinaynaa. Waa qiraynaa, maaha wax annagu aan kaliga gooni u yeelan doono maaha, waa wax aan runtii la wadaagi doono hay'adaha dawliga ay qusayso iyo cid walba oo kule saameynba inaan la wadaagi doono.
Safiyo Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.